Halkan waxaan doonayaa inaan wax yar aan kaga hadlo arrintii Abiy Axmed ee damaca bad inuu helo Itoobiya. Waxa uu Abiy Axmed uu ka hadlay arrin ma ahan uguba, waa mid muddo soo jirtay 130 sano iyo ka badan 200 oo sano. Sidaan ogsoonnahayba, Abiy waxa uu hirgelinayaa go'aankii ahay in Itoobiya ay dooneyso marin bad ay u marto. Baddaas in badan ay ku riyoonaysay. Sidaan ogsoonnahayna, Soomaaliya waxaa ka jira mashaakil gudaheeda ah. Boqorkii Xayle Salaase ee Itoobiya ka talin jiray ayaa wuxuu yiri dadka Soomaalida ahi waa dad qabiilo ah oo qabiiladaasna waxa ay ka mid yihiin Itoobiya. Marka damaca ah haddii anigu aan fuli waayo in aan helo bad oo Itoobiya ay leedahay oo Indian Ocean ama badda Red Sea-ga midka loo yaqaano intaba, in uu maaragtay mar un kuwa ka dambeeya ay fuli doonaan. Marka hadalka Abiy Axmed si kastoon u fasirayba, anigu waxa weeye wax badan ayaan ka dheehday, taas oo sabab u ah dhugmalaawinta dadka Soomaalida ah iyo damaca Itoobiya. Itoobiya marka ay ka hadlaysa badda cas, dadku intooda badan waxa ay indhaha ku qabtaan badda Saylac. Waxaa jira dad Agaaziyiin la yiraa oo ah boqortooyo Agazi Empire la dhihi jiray oo Itoobiya muddo dheer ka tali jirtay. Waxayna ku doodaan dadkaas hadda burburay oo ka haray in ay yihiin Agaasiyiin, ayna rumaysan yihiin badda cas ayagu inay leeyihiin, oo xataa qeybaha Soomaaliya sida Somaliland oo kale intaba ay leeyihiin. Doodo adagana dhex maray, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo Qayi Bahar Abiy Axmed badda cas oo uu ka dhawaajiyey, waxa uu yiri Itoobiya waxa ay siidaa biyo wadamada deriska ah, annagana hal galaas oo biyaha cidna siida ma lahan. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay in aan helno meel aan marin ka dhiganno. Marka marin raadintaasi laba arrimood ay ku beesgaraysan tahay. Midda koowaad waxay tahay in Itoobiya ay hesho deked ay leedahay ay wax uga soo degaan, iyada oo ilaashanayda shixnadaha military ee dibadda uga yimaada inaan dowladaha deriska aysan ogaanin. Midda kale oo ah in ay iyadu hal canshuur keli ah laga qaado ama iyadu ayba iska qaadaba haddii dekada u madax bannaan tahay ay hesho. Marka ideolojiyadda ku dhisan helitaanka marin biyeed Itoobiya ayaa wuxuu ahaa mid muddo dheer soo jiray. Abiyena midii laftirkeedii ayuu maaragtay naqtiiminayaa. Itoobiya marka la fiiriyo badda cas 60 kilomitir ayay u jirtaa, marka waa 120 milyan. Waxaana la saadaalinayaa sanadka marka la gaaro 2035-ta in Itoobiya ay noqonayso 150 milyan iyo ka badanba. Marka waxa ay arrintu ku qotontaa dhugmalaanta Soomaalida. Saddex arrimood ayaa jira: mid waa Jabuuti, mid waa Soomaaliya, midna waa Eritrea. Jabuuti waxaa waardiyeeya wadamo reer galbeed oo Faransiisku uu ugu horeeyo. Eritreyana waxaa ka jira dowlad diktaatoriyada oo Itoobiyaba iska waardiyeysa oo intaasoo sano ay colaad kala dhexaysay, kadibna ayba ku maaragtay aaminsan tahay badda Casab amase dekeda Casab inay Itoobiya iyadu ay leedahay. Si aysan marka Itoobiya marnaba ugu soo hanqaltaagin ayaa waxaa ka jira Asmara keliya taliyo muddo dheer ka talinayay dalka Eritrea oo u foojigan inuu Itoobiya oo intaasoo milyan ah, ayaguna ay dhanyihiin waxaan 5 milyan dhammayn, inay iska ilaaliyaan. Marka midda Soomaalida marka loo soo tago, Soomaaliya waa dad iyagu is haysta. Soomaalidu waa dad ideolojiyadda qabiilka ay ku beesgaraysan tahay. Waxa ay wataan calamo qabiil, siyaasad iyo hartan iyo nabadgelyo xumo jira awgeed ayay Itoobiya uga faa'iideysanaysaa inay dadka Soomaaliyeed aysan samaysan nidaam. Intaas burburka uu socdayna, Itoobiya waxa ay mar walbaaba la kaashanayday wadamada deriska ama beesha caalamka in Soomaaliya aysan marnaba ka dhicin dowlad awood lihi. Isku soo wada duubo, ujeedada aniga aan usoo duubay muuqaalkan ayaa wuxuu yahay, kadib markii aan dhageystay hadalkii Abiy Axmed, waxaa iiga baxay saddex arrimood oo ah: midda koowaad, in uu doonayo inuu helo bad si awood amase nabadi ku dhisan tahay. Midda labaadna waxay tahay in Itoobiya aysan sii noqon karin waddan 150 milyan iyo ka badan noqonaya inay bad la'aan noqdaan. Midda.
Saddexaadina waxa ay tahay in ay helaan deked ay u madax bannaan yihiin, ama awood ha ku qabsadeen ama heshiis ha ku qabsadeene. Marka isku soo wada duubo, dhugmalaasha Soomaalida dhugmo la'aanta ah iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya ayaa waxay u sahlaysaa Itoobiya hanqaltaagga ah inay Soomaali furfuran oo aysan maaragtay ayadu ka dhex maqnayn ay ka dhex faa'iideysato. Damaceeda ugu weynna waxa uu yahay dekedda Saylac oo ah midda keliya oo ay dhihi karto waxbay kala soo degi kartaa. Marka arrinta Soomaaliya markaa usoo jeesto, Jabuuti iyo waddanka Eritrea iyo Soomaaliya intuba waa ay diideen damacii iyo baaqii Abiy Axmed oo ku dhisnaa codsiga in uu helo deked ay Itoobiya yeelato oo madax bannaan, isagoo ku andacoonaya in aysan marnaba aqbalaynin in Itoobiya go'doon ay kusii jirto, maadaama ay siiso wadamada Geeska Afrika sida Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritreyaba biyo. Marka arrintaas ayaa waxa ay u sababaysaa in Abiy Axmed damacii Xayle Salaase uu hirgeliyo.